Meeshaan saad og tihiinba ama ummadda Soomaaliyeed og tahay ama goboladan laga og yahay, hadda degmadan Matabaan waxaa ka dhacay gobolka Hiiraan dagaal laba beeloodoo walaalaahoo isla degtay meesha daaq iskugu timid, daaqii baa lagu diriray. Wax kaloo hadda caqabadaho ka dhex dhacay aniga ma nogin. Dagaalkaas wuxuu ka kacay daaqa iyo oon wixii oon Soomaali isku qaban jirtay wax ka mid a. Alxamdulilah, muddo isbuuc iyo xoogaa ah waxa baduhu maysan dhicin. Maantana waxaan samaynay saddex qodob. Kow, inaan joojinno, la joojiyo xabadda si rasmiya. Annaga iyo odayaashuba waxaan iskula dhawaaqnay na aan isla ogolaanay in si rasmiya xabad joojin loo sameeyo. Qodobka koowaad waa. Qodobka labaad wuxuu yahay ciidankii dagaalamay ee walaalaha ahaay ee shayddaanku ka dhex shaqeeyey in la kala qaado oo la kala durjiyo lana kala geeyo meela aan u cayinay annagu na aan ku kontarooli doono haddii Ilaahay idmo. Meelahaas waxay yihiin laba tuulo oo laga xukumo labadoodaba degmada Matabaan hoos taga. Kow, tuulada Qodqod ciidanka koobaadaa la geynayaa. Labo, ciidanka labaadna waxaa la geynayaa tuulada Hays. Labadaas tuulo waxaa laga xukumaa degmada Matabaan. Ciidanka meeshaan ku dagaalamayna labadaas meeloodaa la kala geynaa. Waxaa la kala gey doonaaho in la kala geeyo aan ku ballannay annagii odayaashuna aan isla garannay 24-ka saac oo laga bilaabo saacadda aan hadlayno in la kala geeyo labadaas tuulo. Annagana wixii ka dambeeya aan ku kontaroolno labadaas tuulo. Saddex, waxaan kaloon ku heshiinay annaga halkan arrinta ciidamada dhexdhexaadinta dowladda Soomaaliyeed ee halkan jooga iyo kuwa Ahlu Sunna iyo maamulka Ahlu Sunna iyo maamulka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, waxaan ka wada shaqay doonaa si aan xabad joojintaas u kontarooli lahayn, si aan wax damba meeshaan uga dhici lahayn. Annaga iyo odayaasha labada beelood qayba aan ka keenno guddi
Sida aan la wada soconno, halkan waxaa ka dhacay dhibaato aad u xoog badan oo baaxad weyn oo naf iyo maalba leh. Arrintaas gurmadkeedii ugu horreeyey ayaan ahayn annaga ka dowlad goboleed gobollada dhexe ahaan. Jimcadii caawa, jimcadan soo gelaysay jimcadeedii kale ayaa halkan u soo hoyanay. Xaaladdu aad bay u adkayd runtii wakhtigaas oo u cakirnayd. Waxaan qaadanay riski aad u fara badan oo khatar badan leh. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Dowladda federaalka ciidamada ka socda qaranka ee uu hogaaminayo Jenaraal Tredishe ayaa isla markiiba noo yimid maalinimadii dambe. Arrintaas si waxaan iskaga kaashannay aan kala har lahayn oo aan u isticmaalnay dadaalkii ugu dambeeyey. Ilaahay wuu nagu guuleeyey arrintaas. Maraaxil fara badan bay soo martay. Maraaxishaas ay soo martay waan ku fara adagnay inaysan faraheenna ka bixin. Caqabad kasta oo nagu timaadana si wada jira ayaan uga gudbaynay. Waxaa dib nooga yimid oo na soo gaaray wafdiga Hirshabeelle ka yimid oo hogaaminaya wasiirka dib heshiisiintu. Waxaan ku guulaysanay inaan xabaddii joojinno, si dhowna aan u kala rarno ciidankii. Waxaan kaloo ku guulaysanay inaan soo abaabulno odayaashii labada qaybood ee dhaqanka oo loo baahnaa inay arrintan murugtay xalkeeda raadshaan. Waxaan isku guulaysanay inay isku yimaadaan oo ka wada hadlaan qodobadaas iyo qodobo fara badan oo dadaal badan iyo juhdi badan aan ku bixinnay ayaan soo marnay. Maantay oo ugu dambaysa waxaa dhacay shirkii ugu ballaarnaa ee ay iskugu yimaadeen saraakiishii, madaxdii iyo odayaashii dhaqanka labada qaybood halkan, oo ay ku qaateen hadda qodobada laydin sheegay, qodobo ay ka mid yihiin Oo ay ugu horreyso xabad joojinta rasmiga ah ee ka bilaabatay maantay 1da ama 7da saac oo maantay ka bilaabatay, kala geynta baraha loo cayimay ciidamada oo 24 saac muddo ah la doonayo inay ku dhaqan gasho. Aana doonayno berri wakhtigan oo kale inaan ku soo kontarollo qolo kasta meeshii aan u cayimnay inay joogto. Waxaa ka mid ah ciidan isku dhafa ee ciidanka dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayo jenaraalku iyo ciidan dowlad goboleedka gobollada dhexe ay leeyihiin ee isku dhafa inay si wadajir ah nabadda u sii xaqiijiyaan. Waxaa ka mid ah guddi la shaqeeya ee dhaqanka labada qaybood ah oo 6 xibnood ka kooban, qaybtiiba 3 xibnood laga soo qabtay in loo qabtay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in loo qabtay muddo ay iskugu yimaadaan si kaba dambaysa shir ballaaran oo lagu turxaan bixinayo, lagu gorfaynhayo oo lagu xallinayo waxyaabihii sababay gacanka hadalka sababay iyo dhibaatadan dhacday, lana doonayo xal waara ee dadkaana ay ku wada noolaadaan in lagu gaaro ayaa ka mid ah qodobadaas iyo qodobo kaleba.
Waa deegaanka la yidhaah Hees. Waxaan soo marnay oo kale deegaanka la yidhaahdo Qodqod, kuwaasoo ah baryihii loo kala cayimay ciidamadii ku dagaalamayey aagagan oo labada beelood ah in la kala geeyo. Waxaa noo fulay xabad joojintii, waxaa fulay in ciidamadii la kala geeyo deegaanadii loo kala cayimay. Taasna Ilaah baa mahaddaas iska leh. Midda kale, waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanadan u gudbinayaa, maxaan ku idhaahdaa, in maslaxadda lasii wado iyo wanaagga iyo taladii ay soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha dowladda iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirkii nala joogay isagana sidoo kale oo dib u heshiisiinta Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waxay soo jeediyeen marka hore salaan shacabka deegaanadan u salaameen, kadibna waxay ku boorinayaan in nabadda hore loo wado, nabadda in hore loo wado. Nabad iyo nolol waxa weeyaan waa nolosha qaranka, waa nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wixii harayna ha la anba qaado insha Allah, wixii kalena waxay ku dhammaadeen si guul ah. Waxaan caddaynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu mar walba u taagan yahay waxqabashada shacabkiisa Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.